Saddex nin oo toorey wadato uu soo geliyey, gudahay wada galeen, wiilkii qolka kuu galeen, tooreydii geliyeen. Tooreydii markay geliyeen, ninka waa ninkaa taqaaneen, waa maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin tababaran waaye. Yani wuu la harjaday, wuu la harjaday, wuu la harjaday. Markii dambe waxay sameeyeen, gacmahay ka xireen. Horta mindida iyo dhowr meel tooreeda uga dhufteen. Markay tooreeda ku jilciyeen, gacmaha ka xireen. Gacmaha markay ka xireen, bistooladiisii ee gadaal uga toogteen. Kadibna markay xabadda dhacday, dadkii afurayay oo masaakiinta ay xabaddii maqleen ee kala caray, ciidanka imaaday.
Xalay waxaan idin idhi sidan. Horta waxaan rabaa in aan ka cudur daarto inta baraha bulshada lagu baahiyey, inta booliska ay sheegtay, inta saxafiyiinta ay sheegeen, in ka badan oo qarsoon ayaa jirto. Wayna dhacday sidaan idhi. Maxay tahay khilaafka hadalka ah ee u dhexeeyo afhayeenka booliska iyo gabadha la dhalatay marxuumka Allah u naxariistee atooraha Liido? Keebaa saxan, ma keedii mise kan ciidamada booliska ay baahiyeen? Xogtii qarsooneed oo qaar ka mid a lasoo helay caawan aan halkaan idinkugu soo gudbinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walboo dunida aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Waxa uuna ku saabsan yahay, waxaa soo baxay khilaaf aada u xoogan oo ku aadan qaabkii loo dilay Allah u naxariistay Cusmaan, oo ay Soomaalidu u garan ogyihiin ama ay u yaqaaniin atooraha badda ama atooraha Liido. Warkii xalay uu baahiyey afhayeenka ciidamada booliska waxaa si cad kaga soo horjeesatay oo iyadoo caabsanaysa ka hadashay gabar la dhalatay marxuumka Allah u naxariistee. Waxay sheegtay qaabka la baahiyey ee baraha bulshada lagu baahiyey in loo dilay marxuumka in uu yahay qaab aan saxnayn oo uu khalad ku jiro. Waxay caddaynaysaa in gacmaha laga xirxiray, dilkana uusan keligii geysan Shucayb oo saddex nin kale ay la dileen. Haddaba marxuumka ma wuxuu ku dhintay toorey ama mindida ay dadkaasi la dhaceen, mise waxaa jiray wax intaa dhaafsiisan oo bestoolad ah? Waa waxa bulshada isla dhex marayaan daqiiqadihii saacadihii ugu dambeeyey. Laakiin waxaa aadka lala yaaban yahay wuxuu yahay qaabkii ay u hadashay gabadha la dhalatay. Dadkii dhegaystay xalay afhayeenka booliska iyo kuwa dhegaystay maanta hadalkii gabadha la dhalatay marxuumka waxa uu noqonayaa kaaf iyo kala dheeri. Waxaa la dareemayaa in ay gabadha weli hadalka calaanjinayso, sababtoo ah si toosa looma dhigi karo booliska warka ay baahiyeen waa been ee qaabkan ayuu waxa u dhacay. Laakiin inta caqligu leh way dareemaysaa qaabka ay gabadha u hadlayso iyo halka ay ku waday. Waxaa jiray warar been abuura oo baraha bulshada lagu baahiyey. Sidaad la socoteen, Allah u naxariista, waxaa gacan ka xaq daran dishay Cusmaan Salaad Daahir ama Cusmaan Daahir Salaad, oo ay Soomaalidu u garan og yihiin atooraha badda. Waxa uu ahaa samafale, waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada booliska, waxa uu ahaa nin ay dadku jecel yihiin, majaajilaystana ah. Laakiin tiise ayaa intaa iyadoo ku ekayd haddana sababsaday hawshii uu ku jiray oo ahaa inuu wax u ururiyo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka baahan, islamarkaana uu caawiyo oo lacagtaa uu gudbiyo. Lacagtaana dad muxsiniina oo khayrka jecel ayaa usoo dhiibanaya. Inta uu dhimanin saacado ka hor waxa uu lacago u qeybiyey hooyooyin Soomaaliyeed oo ku qaylinaya "Ilaahay khayr badan ha kaasi", maadaama sababta lacagtaas inay timaaday isaga u lahaa. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ka cabsada fidno aan asiibaynin dadkii samaystay oo keliya", macnaha bulshada oo dhan a wada asiibayso. Waxaa sidoo kale tuhun ballaaran galay lacagta ee loo dilay Allah u naxariistay walaalkeen Cusmaan oo 60,000 oo dollar gaartay. Sababta kaliftay in lixdankaasi ay gaarto, maadaama ay dad badan dhibaataysan yihiin, soo kama habboonin, ayay dadku yidhahdeen, 10,000 markay gaarto ama 5,000 ba hawsha howl in lagu sii qabto, dadka loo sii gudbiyo, dadka wax laga sii siiyo. Arrimahaasna shaki badan ayaa la geliyey, ayaa ka dhashay. Laakiin diiraddeedu caawa intaa kuma saabsanaya, waxay ku saabsan tahay sheekaan xalay idiin sheega oo ahaa in wax badan ay qarsoon yihiin oo booliskuna ay ka gaabsadeen, dadka xog ogaalka u ah arrinkaana ay ka gaabsadeen. Waxaan markaan soo galayaa nuxurka sheekadeeda oo ahaa hadalladii ay kala soo direen ama ay baahiyeen ciidamada booliska, afhayeenkooda uu sheegay, iyo hadalkii ay gabadhii la dhalatay marxuumka Allah u naxariistay ay sheegtay, oo ka muuqdo in ay kaaf iyo kala dheer yihiin, aadna u kala fog yihiin. Waxaad xalay daawateen in badan oo ka mid ah hadalladii Uu afhayeenka booliska baraha bulshada ama saxafiyiinta siiyey. Gabadhii la dhalatay marxuumka ayaan markaana daawanaya, anoo ku dabaqaya afhayeenka hadalkiisa, anoo ku dabaqaya. Bal ila daawo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Naf kasta geerida way dhadhaminaysaa. Walaalkay Cismaan Salaad Daahir Xasan, Allah u naxariisto, oo loo yaqaanaa Tooraha Badda. Hooyaday macaanaa dhashay, aabbahay macaanaa dhalay, yaraankeeni waaye. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Walaalkay ehlu janno waaye. Wuxuu dhintay bishii ugu fadliga badneed bilaha muslimiinta. Wuxuu dhintay 10kii ugu dambeeyey, weliba habeenadii ugu dambeeyey 10ka dambe ee kheyrka badan, Leylatul Qadarka. Walaalkay wuxuu dhintay habeen Jimco soo gelayso. Waxaa janaase lagu tukaday maalin Jimco. Ilaahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, yacni sifooyinka uu kulansaday sifooyinka ehlu jannada waaye. Soo wuxuu dhintay asagoo dad caawinayo. Walaalkay muslimin asagoo dad masaakiina dhibaateynayo, laakiin wuxuu dhintay asagoo dad masaakiina caawinayo. Allah u naxariisto, qabriga waasac Allah uga dhigo. Dhammaan inta Soomaali usoo duceysay way mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed geerida nagala qayb qaadateen kulligood waa u mahad celinayaa. Wuxuu ahay wiil Soomaaliyeed, wuxuu ahay halyeey Soomaaliyeed. Annaga familkeena keliya kama dhimanin, wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Dadka masaakiinta uu caawinayay, agoomadii uu dharka iidda iyo, maxaa la dhahaa, ilaa cilaanka xataa uu kala shaqeynayo, waa arkaysin social mediaha, weliba dadka Facebooka ku xiran, special dadkii shalay livekiisa daawanayay. Wuxuu ahay qof kheyr badan, qof furfuran, qof kaftan badan, qof dabeecad wanaagsan, qof naxariis badan, qof dadka jecel, isagana ay jecel yihiin. Waxaa arkaya dad badan oo barabagaando wadeen oo dilkiisii yacni siyaabo kala gedisan usoo qaateen. Soomaaliyey, beenta iska daaya. Wiilkaas wuu dhintay, ma soo noqonayo. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Wiilkeena markuu dhimanayo wuxuu joogay meeshii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo dadka uu ku caawinayo, guriga dadka masaakiinta uu kireeyey. Markii macaawinadii iyo afurkii dadkii markuu bixiyey, oo weliba dadkii lacaga loo qeybinayo, dadka daawanayo way daawadeen oo Facebook kala socday. Dadka markuu lacagihii wixii u qeybiyey, afurka uu qeybiyey, dharkuu iska soo bedelaya qol, yani guriga wuxuu lahaa qeyb dharka lagu bedesho. Dharkuu iska soo bedelaya, isagoo dharka iska bedelaya baa ninkii la shaqaynayay baa saddex nin inuu hore u ballansaday, inuu hore u ballansan, aniga I don't know, Ilaahay baa igu og, Allah.
Gabadhu waxay leedahay wiilkii Leeleefo ahaa iyo saddex nin. Ciidamada booliskuna waxay yidhaahdeen Leeleefo oo keliya. Midda koowaad ii qabo.
Saddex nin oo toorey wada soo geliyey, gudahay wada galeen, wiilkii qolka kuu galeen, tooreydii geliyeen. Tooreydii markay geliyeen, ninka waa ninkaa taqaaneen.
Qodobka labaad, boolisku waxay sheegeen markii hore in Leeleefo uu toorey geliyey atooraha badda, Allah u naxariistee. Laakiin iyadu waxay sheegaysaa in saddex nin si wada jir ay u weerareen marxuumka, kadibna ay toorey geliyeen. Xogtii maalinta ugu horreysay la baahinaya oo ahayd saddex toorey iyo dhaawacyo kale ayaa ka muuqda. Waa midda labaad oo aan isqabanayn hadalkii uu ku hadlay afhayeenka booliska iyo walaasheen marxuumad marxuumka la dhalatay. Balaysii kaxay.
Oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin tababaran waaye. Yani wuu la harjaday, wuu la harjaday, wuu la harjaday. Markii dambe waxay sameeyeen, gacmahay ka xireen. Horta mindida iyo dhowr meel tooreeda uga dhufteen. Markay tooreeda ku jilciyeen, gacmaha ka xireen.
Waa tababarnaa, aada buu ugu dheereeyey difaaca, sababtoo arday ayuuba waxbarayay. Markii ay u taag waayeen saddexdooda ayaa iyagoo ka faa'iidaysanaya nabarada ku yaala oo uu si wanaagsan u dagaalami karin ayaa waxay tiri gacmaha ayay ka xireen. Afhayeenkuna hal mar afkiisa ma soo marin xitaa shaksi kale inuu ku lamaanan yahay dilka meesha ka dhacay. Gacmaha ayaa laga xiray. Midda saddexaad waa iyahay.
Gacmaha markay ka xireen, bistooladiisii ee gadaal uga toogteen. Kadibna markii xabadda dhacday, dadkii afurayay oo masaakiinta ay xabaddii maqleen ee kala carray, ciidanka imaaday si
Meesha dadaa jooga ayay leedahayba. Markay xirxireen ayay xabad ku dhufteen, bistooladiisii ay xabad kaga dhufteen. Iyadoo ilaa hadda weli kama hadlin arrinka ah in dhaawac ama wax uu soo gaaray Leleefow iyo waxyaabo kale, laakiin waxay tiri dadkii meeshii joogay ee afurayay ayaa kala cararay, waxaana yimid ciidamada booliska. Waxaa muhiim intaa in la ogaado, markii ciidamada ay imaanayeen ma noolaa mise meyd ayuu ahaa?
Dida imaaday, meeshaa laga qaaday. Ninkii falkan ka dambeeyey wuu xiran yahay, kuwii kalena waa lagu daba jiraa. Marka walaalayaal, isku soo duceyno walaalkeena, Allah u naxariisto. Beenta iyo waxa social media la wadan ha dhegeysanina. Asalaamu calaykum.
Waxay tiri Kii dilkii ka dambeeyay wuu xiran yahay, kuwa kalena waa lagu daba jiraa. Waa xog dhammaystiran oo ay haysato, maadaama iyadu walaalkeed uu yahay qofka dhintay. Afhayeenkuna arrimaha ku aadan saddexda nin iyo waxyaabaha kala dhan ma uusan baahin. Ilaahay baa naga og, laakiin labadaas sheeke isma qabanaya. That's why xalay markii aan baahinayay barnaamijka, iyadoo tuhun weyn uu jiro, aan idiin sheegay oo aan idinkala hadlay arrinka ku aadan hadalka iyo macluumaadka ay baahinayeen booliska iyo kan baraha bulshada lagu baahinayo wax ka badan oo qarsoon inuu jiro. Waayahay, maadaama ay dhacday marka in ay hadleen afhayeenka ciidamada booliska uu hadlay, hadalkiisa sidee bay dadweynaha u fasireen? Waxaa jirta ilaa iyo saddex nooc inay u fasireen oo ay saddex nooc u qaateen. Midda koowaad waxay tahay in ay beeninayeen hadalkii ahaa Shabaab ayaa dilay oo Shabaab meeshaas waxba kuma dilin inay yidhahdaan. Kow, hadalkaas way isku raaceen. Labo, waxa ay ka dhadhaminayeen afka afhayeenka in uu difaac yar usii sameynayo dilaagii dilay marxuumka, oo uu leeyahay gacanta ayaa xabad kaga taalay ama isagaba toore ayaa la geliyay. Ilaahay baa naga og, laakiin hadallada iskhilaafaya un baan qaadanaya ee la soco. Waxay noqonaysaa marka kiiskan haddii sida booliska ay sheegeen loo qaato, walow iyagu koo ay weerar geysteen, haddana difaacu nafsi ayaan ahaa iyo waxyaabo lamida inta loo yar loo qabsado in lagu doodo. Waxaan idinkaga cudur daaranayaa intaan inka badan oo aan hayay oo aan idiin soo bandhigin, anoo ilaalinaya dareenka gabadha walaasheeda iyo familkiisa iyo Soomaalidu jeclayd iyo weliba booliskii hadlay oo hadal ay baraha bulshada, khaasatan saxafiyiinta oo markii hore soo duubeen hadal cad ku hadlay oo xog dhammaystiran bixiyey, iyo tan iskhilaafayo in aan kusii si qoto dheer usii galo oo aan jeclaysan, laakiin aan idin caddeeyo inuu hadalladaasi isburinayo. Warkii aan idinku daalina, warkayga waxaan kusoo gabagabeynaya. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Ka cabsada fidno aanan asiibeyn dadkii abuurtay oo keliya. Oo tusaale ahaan, anigu dulmi ayaan maanta sameeyey, dulmigaas haddii aniga uu igu ekaan lahaa wuxuu ahaa lahaa mid caadi, laakiin haddii bulsho kale uu saameyn ku yeesho, waa tan Alla uu nooga digayo oo aayaddiisa uu ku leeyahay: ka cabsada fidna aan asiibeynin dadkii sameeyey oo keliya, oo bulshadoo dhan ay wada asiibayso. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Dib intaynu mid lacayn muuqaal noocan oo kale u kulmi doono, samsamay salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo.